Inaan u hambaliyeeyo, sidoo kalena bogaadiyo, baaqna u diro doorashada Somaliland imika ka socota. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland iyo madaxda halkaa ku tartamaysa inay sidii lagu yaqaanay ay hormuud u ahaadaan nabadda, ay ku codeeyaan, natiijadana ay ku aqbalaan, taasina aysan rabshad ka dhicin. Marka laga hadlayo doorashooyinka dadweynaha ay ka qaybgalayaan ee ka dhacaya geyigeena Soomaaliyeed, meesha ugu horreysa ee ka dhacaan waa Somaliland. Waa u mahad celinaya bahda saxaafadda. Intaas kadib waxaan horta hadalkayga ku bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo, sidoo kalena bogaadiyo, baaqna u diro doorashada Somaliland imika ka socota. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland iyo madaxda halkaa ku tartamaysa inay sidii lagu yaqaanay ay hormuud u ahaadaan nabadda, ay ku codeeyaan, natiijadana ay ku aqbalaan, taasina aysan rabshad ka dhicin. Marka laga hadlayo doorashooyinka dadweynaha ay ka qaybgalayaan ee ka dhacaya geyigeena Soomaaliyeed, meesha ugu horreysa ee ka dhacaan waa Somaliland. Sidaa darteed, maadaama maalinta maalintoodii ay tahay, waxaan leeyahay nabad iyo deganaan codkiina ku dhiibta, natiijadana nabad iyo deganaan ku aqbala. Waxaana ka rajaynayaa saddexda musharax ee halkaasi ku tartamaya wixii kasoo ka baxaa inay halkaasi ku aqbalaan, shacbiguna ay nabaddaasi iyaguna kusii noolaadaan. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan u gudubno oo u gudubbo. Sidaad la socotaanba, dalka Soomaaliya baryahanba waxaa ka socday oo baarlamanka yaallay, xukuumaddana ay soo gudbisay nidaam loogu diyaargaroobayo in doorashada one man one vote la aado ama qof iyo codkiisa in lagu soo baxo, lagana gudbo doorashooyinkii laga daalay ee dalkan muddoba ka socday ee dadbanaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba dan u ahayn in doorasho dadban mar walba lagu noqdo. Doorasho dadban dhafoorkay leedahay iyo siday u eg tahay anigaa ugu dambeeyey oo shalay ku soo baxay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in aysan noqonin kuwo maalin walba u jooga inay u dabran yihiin dad gaara inay masiirkooda iyagu go'aan ka gaaraan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya inaan gaarsiino in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, iyagoo codkooda ay ku soo saaraan hogaamiyeyaasha, xildhibaanada iyo qof kasta oo matelaya inay keenaan. Xukuumaddana waa uga mahad celinayaa inay ku dhiiradeen iyaga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labaduba noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiraday oo ilaa iyo maanta aan idinla hadlaya baarlamanka la jooga una soo gudbiyey, aan marna dib uga noqon inay aragtidaasi ay iyagu ka dhabeeyaan. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan shacbiga ugu helnay inay codkooda ku soo baxaan. Dhinaca kale waxaan ugu baaqayaa qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa waxaan arkaa weli inay ku haminayaan in wixii lagu daalay ay mar waliba ku noqdaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan kuugu baaqayaa inaadan noqon magudbe hal fasal ku jira, sababtoo ah waxaa habboon haddaad 12 sano mar weliba ku celcelinaysay inaad doorasho dadban oo keligaa ahaad gasho, waxaa habboon inaad naftaadana ku kalsoonaato, shacbiga Jubbalandna ku kalsoonaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.